Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sagootiyey ciidan duulaan ku qaadaya Al-Shabaab, Erdogan oo lagu soo dhawaaday iyo cabsi badan oo ay muujinayaan dadka aadka u taageera. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan
Bu işin bir oldu bittiye getirilmesine asla izin vermeyeceğiz. Algı yönetimiyle uğraşmayı bırakın.
Ninka sida aadka ah ula tartamaya madaxweyne Erdogan, Kamaal Kılıçdaroğlu, oo sheegay in aan lagu kalsoonaan karin codadka uu helay Erdogan, iyo xaaladda doorashada Turkiga oo markan mareysa meel xasaasi ah, iyada oo loo badinayo in wareeg labaad ay isla aadaan labada nin. Qodobadaas ayaan idinkugu henaa warkeena ee kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna ee daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sagootiyey ciidan duulaan ku qaadaya Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sagootiyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada Gantaal ee Ilaalo Qaran oo ka qaybgalaya dagaalka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran, dhiirigelin iyo gubaabo ayaa u sheegay rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystiraan halganka gabagabada maraya ee dalka lagaga xoreynayo argagixisada. Waxa uuna faray in ay ilaaliyaan habdhaqanka iyo shuruucda ciidamada si ay u xaqiijiyaan kalsoonida iyo hiilka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada qalabka sida ay kasoo hoyeen furimaha dagaalka, isaga oo tilmaamay in dowladdu ay isku barbar wado laba qorshe oo taariikhi ah, kuwaas oo ku saleysan in gacan lagu cirib tiro argagixisada, gacanta kalena dib loogu dhiso ciidamada qaranka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha hogaamineysa ciidanka oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay in ay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadaan cadowga curyaamiyey noloshooda, iyaga oo soo bandhigay nafhurnimada iyo geesinimada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Markana daawadayaal aan aadno doorashada ka socota dalka Turkiga. Codbixinta ayaa soo idlaatay doorashadii Turkiga, iyada oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu markan wajahayo loolankii siyaasadeed ee ugu weynaa abid uu soo maro tan iyo markii uu qabtay xukunka dalka Turkiga. Ninka sida weyn ula loolamaya waa hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. In ka badan 64 milyan oo qof ayaa xaq u leh in ay codeeyaan si ay u doortaan madaxweyne iyo baarlamaan muddo 5 sano ah. Codbixinta oo shalay subax bilaabatay ayaa isla shalay galab soo idlaatay. Wareeg labaad ayaana loo badinayaa in laisla aado, maadaama saamiga codka ee Erdogan uu hoos uga dhacay 50%. Turkiga ayaa markan waxa uu codeynayaa doorasho muhiim u ah dalkaas. Erdoganna waxa uu wajahayaa imtixaankiisii ugu adkaa. Bishii Luulyo 2018, bil kadib markii Erdogan uu ku guuleystay madaxtinimada Turkiga, waxa uu ka guuray nidaamka baarlamaaniga ah una guuray nidaamka madaxtooyada, isaga oo meesha ka saaray jagada ra'iisul wasaaraha. Doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka shantii sanaba hal mar ayaa laga qabtaa dalka Turkiga. Waxaa jira saddex musharax madaxweyne oo kale ah Rajab Tayyip Erdogan oo hogaaminaya xisbiga AK Party, Kamaal Kılıçdaroğlu oo hogaaminaya xisbiga CHP iyo Sinan Ogan oo isaguna hogaaminaya xisbiga ATA. Musharax kasta oo xaqiijiya kala bar in ka badan codadka madaxweynaha ee May 14 ayaa noqon doona guuleystaha. Haddii uusan musharaxa xaqiijin karin, waxaa jiri doona wareeg labaad oo u dhexeeya labada musharax ee ugu sareysa 2 toddobaad kadib. Madaxweynaha hadda talada haya waxa uu 20 sano hayay xilka, 9 ka mid ah waxa uu ahaa madaxweyne. Sidoo kale waxa uu soo noqday ra'iisul wasaare sanadii 2013 ilaa iyo 2014 iyo duqa magaalada Istanbul oo uu ahaa 1994 ilaa iyo 1998. Raadinta mar saddexaad oo isku xigta oo madaxweyne ah doorashada May 14. Tani waxa ay noqon doontaa doorashadiisii ugu adkeyd, iyada oo codbixiyayaashu ay ka walaacsan yihiin dhaqaalaha iyo waxyeelada kasoo gaartay dhulgariirada.
Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka hogaamiya xisbiga CHP oo loo yaqaan xisbiga Jamhuuriga, musharaxa isbaheysiga qaranka. Waxa uu hogaaminayay xisbigan in ka badan 10 sano. Siyaasadda ka hor waxa uu ahaa khabiir ku takhasusay wasaaradda maaliyadda, kadibna waxa uu madax ka ahaa hay'adda ceymiska bulshada inta badan sagaashamaadkii. Waxa uu madax ka ahaa guuldarooyinkii isdaba joogga ahaa oo doorasho kasoo gaartay xisbiga CHP, balse waxa uu u tartamayaa sidii musharax midnimo oo ka tirsan isbaheysiga qaranka ee lixda xisbi oo uu taageero ka helayo xisbiga labaad ee mucaaradka ugu weyn Turkiga ee loosoo gaabiyo HDP ee taageersan Kurdiyiinta. Waxa uu sameeyey ballanqaad ah inuu Turkiga ugu soo celinayo nidaamka baarlamaanka xooggan. Haddii aan eegno musharaxa saddexaad ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Turkiga, Sinan Ogan, waxa uu musharax ka yahay xisbiga ATA. Waxa ay ka timid magacan asal ahaan Akademiyadda iyo Horumarinta Maaliyadda Caalamiga ah. Waxa uu hore uga tirsanaa xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga ee MHP oo xulafo la ah xisbiga AK Party ee uu hogaamiyo Erdogan. Waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa jaamacadda dhaqaalaha ee Azerbaijan iyo wakiil ka socda hay'adda iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta ee Turkiga laga soo bilaabo sanadii 1994 ilaa 1998. Waxaa loo doortay ku-xigeenka Igdir ee xisbiga MHP 2011-kii, waxaana laga saaray xisbigiisa 2015-kii mucaaradnimadiisa gudaha. Waxaa lagu eedeeyey inuu leeyahay siyaasad nacayb iyo siyaasad midigta ah, gaar ahaan marka ay timaado qaxootiga Suuriya.
Bu işin bir oldu bittiye getirilmesine asla izin vermeyeceğiz. Algı yönetimiyle uğraşmayı bırakın. Bu mesele ciddidir. Bırakın oylar gelsin, sonuç bir an evvel belli olsun. Ülkenin belirsizliği artık tahammülü yoktur. Milletin iradesinden korkmayın. YSK'yı da sorumluluğa davet ediyorum. Elimizde ıslak imzalı tutanaklar var. Halkın oyalanmasına izin vermeyin. Tekrar ediyorum. Bu milletin iradesine bloke koymayın. Sahadaki demokrasi emekçilerimize sesleniyorum. Sandıkları ve seçim kurullarını asla terk etmeyin. Her bir oy sayılana kadar biz buradayız. Teşekkür ederim değerli basın mensupları.
Guud ahaan daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen dhanka wararka. Wixii warar ah oo soo kordha halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Mahadsanediin.